وكل عبيدك حرصا. ويس الذي أبان القادرية الله إلا لا أويس الذي أبان له وكل عبيدك حرصا سميما الله إلا لا وكل عبيدك حرصا. أويس الثاني نور القادرية إلا لا أويس. يروح ويرتع حب الحبيب الله. في اللحظات عز القادرية الله إلا لا وفي اللحظات. وشيك باليدين ودم مريدا الله بيدين ودم ولا تتروا بذكر القادر يا تفوز بالأمن في الدنيا وأخرى.
Waa banaanbaxa siyaarada caalimkii weynaa, caabidka ahaa, caarifka ahaa, Allah u naxariistee, Xaaji Cismaan Abiikar. Siyaarada oo soo socotay bishan Shacbaan ee akhrinteeda khidmooyinka Qur'aanka Kariimka qolkii Eebe waa siyaaradii 29aad. Siyaarada waxaa taabageliyey Khaliif Shariifow Xaaji Cismaan Abiikar. Sidoo kale munaasabadda banaanbaxa siyaarada intay socotay waxaa kelmado ka soo jeediyey mashaa'ikhda marti sharafta ka soo qayb gashay siyaarada.
Jamaacatu alkhayr, jazaakum Allahu khayran. Waxay ahaa jirtay mu'miniinta haddii hal meel ay ku kulmaan sidaan oo kale inay xoogaa wax laisugu sheego. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna lahum albushraa fi alxayaati addunya wa fi alaakhirati laa tabdiila likalimaati illahi dalika huwa alfawz alcadiim. Haddii qiyaamada la gaaro, Ilaahay owliyadiisa khoof ma leh, xusnin ma leh, tiiraanyin ma leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo sheegay owliyada Ilaahay waa noo sheegay. Wuxuu leeyahay aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna, as Ilaahay ku sifeeyey. Alaa ina awliyaa Allaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala owliyada waa noo fasiray. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna, as Ilaahay yeelay kuwii iimaankan laga helay, taqwadan laga helay. Waa iimaanka laga helay arkaan alislaam, arkaan aliimaani, iimaanka laga helay, taqwadan laga helay alagu fasiray aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna. Aayad weli way sii socotaa. Ilaahay wuxuu leeyahay lahum albushraa fi alxayaati addunyaa. Adduunyada inta ay nool yihiin waxay leeyihiin bishaaro. Mufasiriintu waxay ku fasireen bishaaradaas ru'ya saalixa, ru'ya saalixa oo yaraa oo masyuraa lahu, ru'ya saalixa asi arkay ama loo arkay lagu fasir bishaarada. Lahum bushraa fi alxayaati addunya wa fi alaakhirati, aakhirana jannadaas Ilaahay insha Allahu tacala u bishaarina. Laa tabdiila likalimaati illahi, Ilaahay kalimaadkiisa tabdiil ma laha. Dalika huwa alfawz alcadiimas Ilaahay leeyahay. Waxaan ka hadlay owliyada Ilaahay aan ka hadlay owliyada Ilaahay. Had waxaan halkaan isugu nimaday caalimkan oo weyn saadaadka ka mid ah, Xaaji Ismaan Abiikir, caalimka ahaa, caamilun bicilmihi ahaa, naashir ilcilmina ahaa, caarifna ahaa, isugu nimaday owliyada Ilaahay. Sifaadkan had aan sheegay wuxuu ahaa sifaadkaana ku sifoobay anan aqoon leh, aqoon u lahaa. Maxaa yeelay waalidkaynu ahaa asiga isoo tarbiyeyey, asiga Qur'aankii iyo xagga safiinida anoo dugs ku jira safiina akhri, dugs ku jira safiina akhri. Caalimas ahaa, naashir ilcilminu ahaa, caarifnu ahaa. Cilmiga funuunulcilmas akhri jiri, funuunulcilmi ayu fannas akhri jiri. Wuxuu u badnaa jiray tafsiir, alfuruuc alfiqhiya, Xadiis funuunulcilmis akhri jiray, owlid ilaahiyaas ahaa cilmiga funuunkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa ammaanay ahlu cilmah. Ilaahay wuxuu leeyahay: waladiina uutuu lcilma darajaatan. Dadki cilmi la siiyey waxay leeyihiin darajaat. Darajatun lama dhiha, fiiri, darajaatun, darajooyin ay leeyihiin. Waladiina uutuu lcilma darajaatan. Ilaahay wuxuu leeyahay: inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. As Ilaahay leeyahay culimmada wax soo koobi kar maaha wallah maanay culimmada tii haddaan sheega wa wuxuu ahaa si culimmadaasas ka mid yahay oo ah caalimas ahaa, caamilun bicilmihin waa ahaa, naashirun cilmin waa ahaa, funuunun cilmin waa akhri jiray. Waxaan ku arki jirnay karaamaad fara badan, karaamaad badan ku arki jiray waalidkayasa asaga soo barbaariyey. Had kitaab ahaan ani aan akhriyo kow safiino anoo dugs ku jiro, safiin anoo bilaabay dugs anoo ku jiro, insha Allah. Xaaji Ismaan Abikar caaliman waddanka ninkii aqoon lahaa 70 iyo waxay aheeday iyo sideeddii waqtigaasaas noo bilaabay. Kara ma aha, ahlu karaamaas ahaa, nin aad iyo aad u karaamaysa, wax la soo koobi kara ma aha, insha Allahu tacaala. Cilmiga waxaa loo baahan yahay sidaas oo kale camal fala loo baahan yahay, caamil in noqdo, lagu camal falo, haddii naashirulcilmi la noqdo aa loo baahan yahay. Sifaadkiisa, karaamaadkiisa waxaa soo koobi kara ma aha. Dariiqada Qaadiriya iyo sidaas oo kale dariiqada zuhd waa isin aakhir cumrihi naashiru dariiqa saadaadkin oo ahaa. Waxaan u badnaa cilmigiisaas akhri jirin, wuxuu u badnaan jiray tafsiir iyo fiqhi uu u badnaan jiray, mararka qaarkood axaadiisin waa akhri jiray, insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran. Jannada Allah nagu kulmiyo, jannada Allah nagu kulmiyo, xubiga Allah, xubigiisa Allah na siiyo.
Baaraka Allah fiikum, khayr Allah idin siiyo. Intii ka soo qayb gashay ziyaarta oo beri mataqaana qeymaysay oo ziyaarta qeymaysay, shaqadeeda soo dhaaftay, waxay haayeen soo dhaafeen, beri bannaanbaxa ka soo qayb galeen ama beri maarata dee adeega ka soo qayb galeen, Ilaahay muraadkooda Allah sahlo, muraadkooda Allah sahlo. Waxaa waaye haddii Ilaah yidhaaho saalixiinta waxaa ka sheekeeyey sheekhayna Sheekh Cabdullaahi ayaa ka sheekeeyey sharafta ay leeyihiin, wixii lagu gaaraayo ee maashada la yimiday inay sahladeen. Beri mataqaanaa ninkii oo sahlano oo mataqaanaa beri waa ka ziyaar ziyaar ila ay ka tahay oo aan maarata maarata aan agtiisa ay ka sahlanayn, waa nin khasaaray. Waxaa dira ducada markii la ducaysaaye waxaa la yaqiiniyaa in qabuul ay tahay. Alxamdu lilaah. Xaysu Abikir nin waxaas ahay saalaxa, saalaxnimadiisin dadka ay mara kacayaan. Hadda wuxuu ku duugan yahay sayid agagaarkiisa, usigii aabbii way isla duugan yihiin. Maxaa loogu duugay meesha? Waxaa loogu duugay aabbihii markuu mataqaana sakaraad ahay wuxuu yidhi: "Mee haddaad igu duugto nin saalaxa, saalaxnimadiisana ay dadka qiraayaan, igu soo agduugow." Xaaji Ismaan saalaxnimadiis shak kuma jirin, shaka kuma jirin. Nin waxaas ahaa haddii Ilaah yidhaaho dhaqankiisii hooshiisa oo dhan ay tahay diin. Kitaabka minhaajka oo hadda oo carabiyadan lagu soo qoro dadka si gacantiisaas ku qoray, gacantiisaas ku qoray minhaaj. Fiqihi waa wax yar miya? Afarta rubac ninkii gacantiis ku qoray ka hor, afarta rubac oo gacantiis ku qoray. Ciise sharaf Allah siiyo, mees jooga waa ka muuqday, saalixiintiina waa mataqaanaa waa ku xirnaayay. Sheekh Maxamuud aabba shiikhiis oo xagga dariiqada Sheekh Maxamuud Cali wahay sooma? Sheekh Maxamuud Cali, Sheekh Maxamuud Cali shiikhiis yaa wahay? Sheekh Muxudiin Sheekh Uwaas way, Sheekh Muxudiin Sheekh Uwaas meeshuu dariiqada ka galay mogta sheekh. Marka wuxuu ahaay nin iska u ahaay iska jalbaysan, intuu ka soo kaco Jamaame baadiyeeda ayuu soo lugay jiray. Biyooli uu rabaa, Xamaro imaa, Xamaro baabuurka raacaa, biyooli uu ka qayb gelaa. Muxibba yaab leh u ahay. Markuu Xamar yimaado, markuu noo imaahayo annaga, markuu noo imaahayo yaa laazim qofaa ru'ya ku arkaysa, ru'ya lagu arkay cedaa. Markuu imaahayo maxaa la arkay? Yaa waxaa ka mid aheed aslaamkii islaanta ugu weyn waxay aragtay libaax oo ku jira qolka lamaad oo martada, qolka lamada, qolka martada libaax ku jiro oo caddaan badan oo duf badan oo meeska jiro, unagina aanaa dareysahaynin, annagina aanaa dareysahaynin ayaa ay aragtay. Markaanan arkay raxaal aniga, alxamdu lilaahi. Kashar haddii la joogo asagoo Beri mataqaanaa socdoodu yimid lama saddexay ahaayeenay tiri, libaax weyn iyo lam yaryaray ahaayeen. Sidii ay ku yimideen lam xere asagoo wato yimid. Qolkii uu degay ilaa biyooley waqtigeeda laga gaaro qolkii uu deganaay mogta. Marka nin barakaysan u ahaay, wixiisay bannaanka yaallaan, bannaanka yaallaan.
أعذرك وعلمنا عدلك عارفا ها اسمك لا عصيمنا. أغرب مشارقنا بدأ مية كصديقة هبلمية لا كريتقا رزق عياني أفكاكو حباينا بظهر تقائي موانع ولا حمائية عفوك رحماني أخذ بينو رحمانا بقطب ربنا هنجليا على إحسانا كل يوم أمدحوك حناك أويسم ومنادو ولا لبغاك. أنسبا ودادا حبا في فؤادا هميلانا لمسوادا.
سيدي فجبر يا لا مزيرا هرب في هو حناك سنة ومدحوك حناك وسنة أنا ومن لبك برهان نزبه دا شراه الله أمك يرى زيادة منك يا تجيلا أولا كل حال نجا هام الله مدار يا عبا قادر شليلا يا عبد القادر
وعلى مدد يا أبا القادر وعلى مدد يا عبد القادر ومرحبا يا ومرحبا يا سيد الأولياء ومرحبا يا
وطالبين تبارك المدينة، طالبين تبارك المدينة، طالبين تبارك المدينة. مرحبا يا سيد